Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen roobabka gu'ga ka curtay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Faadumo Maxamuud Iidow waxay ka mid tahay dadka noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne. Waxay inooga warantay hoos u dhaca ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacaa jira annaka hadda cambaha, yaanyada waxaasaan gadnaa. Haddana waxoogaa hoosaan u dhacnay dhiiqada iyo waxaas. Qudaarta haddeertaan awal horeeta $2 aan gadayna, haddana $1 aan gaduhaynaa. Barbarooniga iyo basbaaska iyo 6.6 iyo aan gaduhaynaa $2 kiiladii. Biyaha dhanaanka ee iyo maaragtay webiga oo biyaha keenin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne ayaa inooga warbixiyay marxaladaha ay marayaan khudaarta lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Wallaahi sara xoogay roobka iyo beerihii meel baabuurta ay maraysay ay maraynay jira xoogay inay hoos u dhacdaa xoogay ayaa dhici karta. Waxaan waxaa weeyaan waxaa weeye waa galabna maalina waa kacaysaa, maalina way imaanaysaa, waa qadar Ilaahay ay ku xiran tahay. Marka suuqa ayadoo shalay raqiis ahayd maanta haddana ay qarax noqonaysaa, haddana ayadoo haddana oo raqiis, ayadoo haddana oo qarax haddana raqiis noqonaysaa. Taas waxaa weeye waa shahni Ilaahay qaba waayo oo ka imaanaysa. Wuxuu bini'aadamka oo goy kara ma aha. Waxaas waa wax xag Ilaahay xaggiis jira waaye. Barbarooni shalay oo nus doolar ahaa berri waxaa noqonaya $1. Basbaas oo shalay maaragtay oon la rabin ayaa noqonaya raqiis noqonaya, asagoo haddana la rabin oo subax dambe haddana wuxuu noqonaya qaali uu noqonaya. Taas waxaa weeyaan wax maanta uu bini'aadam goy karo oo meel ku soo koobi kara ma ahan. Isbaaraday nagu badiyaan meeshaan. Ninkii hal xabo haystay, nin xabo oo kabsar wato canshuur ka qaadan, gaari dameera la canshuura, gaari dameera la canshuura, naag duudkeeda la canshuura. Caqabad oon haysta waa kaas.
Beerahana waa nooga imaataa, tafaariiqna waa ku iibinaa iyo jalmo iyo wax faqri. Hadda sida hore ma ahan, awalka hore fiicneed, laakiin hadda sheeg beerihii biyaa galeen, wax ka soo baxaa male, dhulki waa roob haa koray u kaceen, waayo beerihii baabuur ma ka soo baxayaan soomaan. Waa kaa beerihii laga soo bixinayn, dhulkana waa roob. Waa kana qudaartaba hadda marka hore qaaliya ahayd, hadda xoogaa markasoo roobku da'ay way iska roon tahay. Haa walaahi si marba si waaye, mar waa lagu faa'iidaa, marna waa ay sheeg hoos u dhacaa, adoo wixii qaali kusoo qaadida hoos u dhacaa.
Qaraha xili roobka saan ayuu u soo yaraaday, xilliga kalena saa'id ayuu waddanku u soo galaa. Haddana micnaha waa u jeediin yaraantiiso. Birmada waa u jeediin, waa $4, suguntadana waa u jeediin, waa $2, teersadana waa $1.
Waxaa barakac laga dareemayaa xaafadii ay ku dul dagaalameen ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii ku noolaa inta badan xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa ka barakacay xaafadahoodii, waxayna u hayaameen deegaanada koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii xoogsatay cabsida laga qabo in mar kale isku dhacyo ay ka dilaacaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan degmooyinka koonfureed iyo waqooyi ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday jidadka magaalada Muqdisho ayaa muujinaya boqolaal dad oo u qaxaya banaanka koonfureed ee magaalada, waxaana dadka qaar oo warbaahinta la hadlay sheegay inay aada ugu xun yihiin inay ka barakacaan guryahooda, sidoo kalena aysan garanaynin meel ay aadaan.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawa. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intay aadana Ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaaraa usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa u soo qaxay maxama lama gobol haddii la dhigo ama joog karaa.
Lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi karo alhe Allah. Baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamkaa la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa lasoo xamaalooyaa, wixii la helaa la cunooyaa, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaa ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaa ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxay dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa. Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad aa u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aan ka midnahay.
Aniga ilmahayga baramudo waa joogaan, mana ka baxayo. Ilaahay hadduu idmo inan waa ku dhimanayaa moogiye, meelaan uga baxo uga qaxa midna male. Yaa ii maqan haddaan baxo? Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasulo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya, maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda, waxa baaba'aya nin u jeedaaho ma jiro. Walow Farmaajaan noo danayn, qaaqlayaasha kala noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo xoog ku galay xarunta idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore weerar ku qaaday dhismaha ay degan tahay idaacadda Mustaqbal oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda ayaa sheegay in ciidamadu ay qaateen qalabkii idaacadda ku shaqeynaysay, halka qaar kalena ay burburiyeen ayna jirdil u geysteen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala xarunta idaacadda ku lahayd agagaarka kilomitir 4. Ciidanka dowladda ee kale xarunteena waxay jirdil u geysteen shaqaalaha qaarkood. Waxa ay qaateen dhammaan qalabkii waxqabadka maamulka iyo telefishinka. Aad ayaan uga xunnahay in ciidanka uu noola dhaqmaan sidii dad cadow ah oo si gaar ah loo beegsanayo, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska maamulka Raadiyo Mustaqbal. Waxaan codsanaynaa in laga qaado ciidanka iyo hubka yaal albaabka xarunteena oo aan u aragno hanjabaad iyo awood sheegasho, sababna loo argagaxiyo ma jirto. Haddiiba ciidankana difaaci lahaa na dilayaan, hantideena iyo qalabkeenana qaadanayaan, waa maxay shaqada ay qaban doonaan ee kale, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay warbaahinta Mustaqbal. Dhanka kale, dalada warbaahinta Sooma oo cambaareysay tacadiga ciidamada dowladda ay u geysteen Raadiyo Mustaqbal. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay cambaareyneysaa falkii ciidamada dowladda ay ku galeen warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Ciidamada waxa ay gudaha u galeen xarunta Mustaqbal, waxayna burburiyeen qalabkii ay ku shaqeynaysay warbaahinta. Ciidamada waxa ay diljil u geysteen howlwadeenada Mustaqbal ee xarunta ku sugnaa. Waxay qaateen qaar ka mid ah qalabkii Mustaqbal, waxayna xanibeen shaqadii warbaahinta, waxa ayna dul dejiyeen ciidamo. Sooma waxay ku baaqaysaa in dib loo soo celiyo alaabtii laga qaatay warbaahinta Mustaqbal, lagana dulqaado ciidamada la duldhigay, in ay si sharciga la horkeeno askartii ka dambeysay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mudxuleedkooda dhammaaday ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada iyo Xasan Sheekh ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo dagaaladii dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa militariga dowladda ee kasoo horjeeda mudkursiga Farmaajo. Xildhibaanada la kulmay madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin weerar ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo kusoo qaadeen hoyga Xasan Sheekh uu ku degan yahay agaarka isgoyska Miranmaayo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax la aqbali karo aysan ahayn in weerar lagu qaado madaxweynihii hore dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa maalin ka hor sheegay in ay weerar kusoo qaadeen hoygiisa ciidamo ka tirsan dowladda, walow wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in aan weerar lagu qaadin Xasan Sheekh. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga helana wuxuu noqonayaa dowladda UK oo cunaqabateyn saartay dadka dalkooda musuq maasuqayo.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabateyn saartay 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen Ruushka kuna lug lahaa kiisas musuqmaasuq oo ku saabsan nidaamka cusub ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Shaqsiyaadkan oo kala bahaysan Koonfurta Afrika, Koonfurta Suudaan ayaa sidoo kale lala beegsaday kaahinta hantidooda iyo xayiraadda dalkaasi. Nidaamka cusub waxaa ka dhigan yahay shaqsiyaadka ku lug leh kiisaska ugu halista badan adduunka ee musuqmaasuqa qaar dambe awood uma yeelan doonaan inay lacagtooda soo mariyaan bangiyada UK ama soo galaan wadanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxa xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqo sooraanka iyo horumarinta. Waa tahay daawadeel, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamadeena ku kulmi doono, sida iyo amaana Allah.